Xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci.
Waa hadal la iska yidhi buu runtii ahaa.
Xisbiyada mucaaradkaa, si gaara xisbiga UCID ka midka tahay, saameyn oo ciidan ku yeeshay, maxaase xuquuqiga weyn?
Anna Britona waxaan ka qaadi doonaa xuquuqdiisa gudoomiyaha dhalinyartee xisbiga Kulmiye.
Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed, oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV, ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo baxay xisbiga talada dalka haye Kulmiye, kaasi oo ahaa in xisbiyada mucaaradku aanay wax xuquuq sharci ah ku lahayn dalka. Xogaye Mubaarak ayaa warka xisbiga Kulmiye ku macneeyey hadal la iska yidhi, sida uu sheegay.
Horta Cabdirasaaq oo arrinkaa runtii aada iyo aad baan dee ula yaabay. Waana kuu sheegayaa markaas kelmaddaa waad iga maanta waan si underline baan ku sameynaya. Haddii waddankan la kala dambeyn waayo, nidaamku uu shaqayn waayo, ya nidaamka waxa ka hooseeya waa fawda iyo dhibaato weyn. Xisbiga mucaaradka, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani, xisbiga mucaaradka ee UCID waxay ku dhisan yihiin oo aasaas u ah waa nidaam sharci ah. Ya waxay la mid tahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID ma odhan kara imika xisbiga Wadani baan ka qaaday xuquuqdiisi, Kulmiyana waa saas oo kale. Marka horta wax xuquuqa oo xisbi xisbi ka qaadi karaa haba yaraatee ma jirto, laakiin waxayna tusaysaa fahamka xisbiga Kulmiye uu yacnihii qawaaniintii sharciga siduu u fahamsan yahay ayay ku tusaysaa, halka dalka uu ku waday ku tusaysaa, waxaa ku tusaysaa sharci darrada maanta iyo xeer jebintu ilaa iyo heerkii gaadhay bay ku tusaysaa, in xilligii doorashooyinku ay dhacayeen la dafiro oo sharcigii la baalmaro, in sidaa loo soo socdo oo sharci darradu, albaabka sharci darrada haddii la furo, Cabdisaaq wuu sii soconaya. In xisbigii Kulmiye maanta idhaa xisbiyadii baan ka qaaday xuquuqdiisii, dee xuquuqda isagu wuu hayey ha ka qaado. Waa tusaale ahaan aniga ku idhaa garabka guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee wada Kulmiye ayaa xaqiisii ka qaada, dee maaha sharci maaha. Marka laakiin conceptka iyo understandingka aan ka helina waxa weeyaan ay inoo sheegaysaa xisbiga Kulmiye maanta halku marayay ku sheegaysaa in xilligiisa dhammaaday buu ku fahamsiinaysaa, in yacnihii meeshan wax dambe u yaalla dalkan halku gaarsiiyey bay ay ku tilmaamaysaa.
Xog haya, haddii aynu kusii soconno taas inaydan dalka wax xuquuq sharciya ku lahayn, marka laga yimaado sidaad sheegtay iyaga aragtida ay ka leeyihin ama danaha ay ka leeyihin gaarka ah, xisbiyada mucaaradkaa, si gaara xisbiga UCID ka midka tahay, saameyn oo ciidan ku yeeshay, maxaase xuquuqiga weyn?
Dee Saameyn muxuu Cabdisaaq saameyntu yeelanaya maxay tahay? Xisbi nala mida oonu simanahay xuquuqda oo naga qaadayo, waa hadal la iska yidhi buu runtii ahaa. Anna Britona waxaan ka qaadi doonaa xuquuqdiisa gudoomiyaha dhalinyartee xisbiga Kulmiye ayaa anna beri ka qaadaya xuquuqdiisa.